Halka cid kastoo gacan gardarra aan ugu soo qaatana aan goyn doono haddii Alla idmo, insha Allah. Ciidanka SSC Khaatumo waxaan doonaynaa inuu difaaca sida uu yahay kasii xoojiyo. Tallaabo kasta oo isku difaacayana way u bannaan tahay oo naftiisa iyo deegaankiisa uu ku difaacayo. Waa la dareensannahay, waana la ognahay, waana la qaybsanaynaa. Qodobkaa waxaa ii xiga Soomaaliyeed, bulshada SSC, mas-uuliyiinta madasha joogta, isimada iyo maamulka iyo saraakiisha, saxaafadda, culimmada, intaba waa salaamaya. Salaan ka bacdi, runtii Ilaah baa mahad iska leh noo nimceeyey, nimcooyin badanna na siiyey, ay ugu horeysa in deegaankeena iyo dalkeena na makansiiyey. Maanta waxaan u soo baxnay annagoo wafdi isku jirta ah jiidaha hore ee difaaca SSC Khaatumo, gaar ahaan jiidda Guumays iyo taliska, si aanu u eegno xaaladaha difaac ee deegaanka, ciidanka ugu kuurgalno, xoogaal ugu noqonno xaaladda. Runtii waa ku ammaanayaa taliska ciidanka iyo saraakiisha iyo ciidankaba qaabka ay heeganka buuxa ugu jiraan iyo qaabka diyaargarowgoodu uu yahay iyo isxilqaankooda iyo sida diyaarka ugu yihiin inay ilaaliyaan aayaha ummadooda ee SSC Khaatumo iyo aayaha Soomaaliyeed labadaba. Waa ku kalsoonnahay ciidanka iyo howlaha ku jiro, duruufta uu ku jirana waa la dareensannahay, waana la ognahay, waana la qaybsanaynaa. Qodobkaa waxaa ii xiga siyaasadda SSC Khaatumo isma ay bedelin, sidii 25 August lagu dhawaaqay ay ahayd in deegaanka la difaaco, dariskana nabad lagula noolaado baa noo ballana. Nooma muuqato maamulka iyo taliskaas waqooyi galbeed ee Soomaalidiidka ah nabad xaggooda ka soo socota. Kolley hadda wax miiska saaran oo xisaabta noogu jira maaha, laakiin beelaha deegaanka wada degan iyo shacabkaas muddada dheer la marin habaabinayey, waxaan rajaynaynaa inay joogaan wakhtigay garan lahaayeen in Soomaalidu u baahan tahay inay nabad ku wada noolaato. Sidaa darteed SSC cod kasta oo nabad ku soo baxa oo kasoo oo caafimaad qaba gacan baanu siinaynaa, halka cid kastoo gacan gardarra aan ugu soo qaatana aan goyn doono haddii Alla idmo, insha Allah. Ciidanka SSC Khaatumo waxaan doonaynaa inuu difaaca sida uu yahay kasii xoojiyo. Tallaabo kasta oo isku difaacayana way u bannaan tahay oo naftiisa iyo deegaankiisa uu ku difaacayo. Intaasaan odhan lahaa. Ma raba inaan dheereeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada difaaca dariska la ah ama noo xigta jiidahoo dhan, siday ciidanka ula shaqaynayaan, u soo dhoweynayaan, annaga laftigayga noo soo dhoweeyeen, noo soo reeyeen. Aad baan u soo dhoweynaynaa ugana mahad celinaynaa. Reer Yagoori, difaac idinkaa u shaf ah haddii Alla idmo, shafkii SSC baa tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad kaalintaad meesha kaga jirtaan aad sii xoojisaan, idinka iyo jiidaha oo dhan, haddii Alla idmo. Khayr baan idiin rajaynaya.